Somalia ditemui mati dipercayai dibunuh di hadapan sebuah
Halkan waa meesha uu ka dhacay dilka uu geystay ninkan Ciraaqiga ah oo ka shaqaynayay maqaayad ay leeyihiin Yemeniyiinta. Wuxuu halkan ku dilay gabar Soomaaliyeed, waxa uuna la dhacay mindi. Sida la ii sheegay, ilaa iyo saddex meel ayay kaga taalaa mindidaas.
Mar eed bacdaduur aa lisoo wacay, gabadha meedaa taa lisoo orada la yidhi. Saasaa meesha ku nimid xaaladda gabadha iyo markaas meed ah meesha u nimaanay oo booliska eridana xirta aan la geli karin. Laakiin annaga waxaan ognahay oo dagaal uu kala dhexeeyey gabadha oo mar walba u hanjabi jiray inuu yahay nin Ciraaqiyaan ah. Gabadhana welina wixii dilay oo sax ah booliska ayaan ka horsugayna.
Sidee ku ogaatay in ninka Ciraaqiyaanka uu hanjabi jiray gabadhan? Sidee se ku suura gashay qof Soomaaliya, qof Ciraaqiya inay isu yimaadaan? Waaya, aawa haddeer meydka gabadhii geeriyootay?
Gabadhii meydka waxaa loo qaaday isbitaalka forensiga loo qaaday. Beri ayaana ka wardoonayna insha Allah.
Gabadha magaceeda ma xusuusan kartaa?
Dahab Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War deg deg ayaa haatan waxa ay sheegayaan in gabar Soomaaliyeed lagu dilay gudaha caasimadan aynu joogno, Kuala Lumpur ee waddankan Maleeshiya, khaasatan meel loo yaqaan Ampang. Gabadhan sida la sheegay waxay ka shaqaynaysay restaurant ay leeyihiin Carab Yemeniyiin ah oo magaceedu yahay Qasre Balqiis oo ku yaalo halkaasi. Waxaana la sheegay gabadha inay ka tirsaneed shaqaalaha restaurantigaasi ama maqaayadaasi. Waxaa dilay gabadha isla mid ka mida shaqaalaha maqaayadda oo isaguna u dhashay waddanka Ciraaq, laakiin dilka ma uusan ka dhicin ayaa la yiri gudaha maqaayadda. Waxa uu ka dhacay meel u jirta ilaa iyo 1 kilomitir ama nus kilomitir qiyaastii markii loo fiiriyo socodka gaariga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta rasmiga ee ka dambeyso in ninkan Ciraaqiga uu dilka u geysto gabadhan Soomaaliyeed, laakiin wax wara kama sheegi karno ilaa aan goobti ka tagno, islamarkaana aan soo ogaano sida ay wax u jiraan iyo sida ay wax u dhaceen. Soomaali badan ayaa halkaas tagta ayaa la yiri. Marka haatan waxaan aadaynaa halkaas insha Allah, meesha uu falka dilka ka dhacay, sida hadda xaaladdu ay tahay, gabadha magaceeda, inay weli meesha taalo, in la qaaday, sidoo kale maxaa sababa inuu wiilkan Ciraaqiga dilka u geysto gabadhan iyo waxyaabo fara badan ayaa loo baahan yahay in la caddeeyo. Marka insha Allah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdows ha ka sawaabsho gabadhaasi gacanta ka xaq daran dishay. Marka haddan waxaan aadaynaa halkaas aan aadaynaa, wixii warbixinna way noo dambeeyaan insha Allah. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waa meesha uu ka dhacay dilka uu geystay ninkan Ciraaqiga ah oo ka shaqaynaya maqaayad ay leeyihiin Yemeniyiinta. Wuxuu halkan ku dilay gabar Soomaaliyeed, waxa uuna la dhacay mindi. Sida la ii sheegay, ilaa iyo saddex meel ayay kaga taalaa mindidaas. Arrintan waxaa yimid halkan safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddankan iyo weliba Somali community oo ka hadlay xaaladdu siday tahay, iyaguna laga war dhowrayo. Haddii wax war ay ka soo saari waayaan, shacabka Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan ay iyagu tashanayaan, cidda wax u qabanayana ay howlaha u dhiiban doonaan insha Allah. Laakiin meesha gabadha lagu dilay waa halkaas. Haatan gabadhii waxaa la wareegay mas-uuliyaddeeda booliska oo baaritaano ku sameynayo. Hal shakhsi ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro, waana guddoomiyaha Somali community ee waddankan Malaysia, Maxamed Suxasuusi. Bal guddoomiyaha waa kana, dhowr su-aalood ayaan ka weydiin doonaa wixii halkan ka mudana. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa hawsha aad bulshada Soomaaliyeed u hayso. Bal sidee wax u dhaceen?
Bismillah, Saxaaf, waa ku mahadsan tahay juhdiga iyo waqtigaada dheeraadka aad soo gelisay. Waxaan joognaa weli goobtii ay wax ka dhaceen. Dadkii hadda ayay mar dhaweed ayay kala tageen, booliska iyo dambibaarista CID da iyo qeybeeda kala duwan iyo hosbitaalka. Marka xaaladda jirto welina waxaa jira baaritaano ayaa socdo oo loogu talagalay gabadha meydkeeda in lagu baarayo, lagu ogaanayo xaaladda jirto. Mar eed bacdaduur aa lisoo wacay, gabadha meedaa taa lisoo orada la yidhi. Saasaa meesha ku nimid xaaladda gabadha iyo markaas meyd ah meesha u nimaanay oo booliska eridana xirta aan la geli karin. Insha Allah berita ayaan ku socnaa isbitaalka. Qeybaha safaaraddana qusulka ayaa qusuliyadda cusub ee Masar Amaal, Miss Amaala noo timaaday. Iyada ayaa markaa xaaladda jirto iyo wixii dhan nala aragtay oo booliska la hadashay.
Macnaha hadalkaaga wuxuu u dhigmayaa safaaraddu way yimaadeen, wayna ogaadeen xaaladdu siday tahay.
Haa, safaaradda way joogaan.
Waayahay. Meeshan uu falka ka dhacay, ma iyadaa degan, ma meel ay ka shaqaysaa? Bal wax nooga sheeg.
Maya, safaaradda anaga dhan waa markaan la hadlay safaaraddan u sheegay inay xaalad culeys jiro oo meeshan dagaal ka dhacay, isla markiiba oo dil ka dhacay, isla markiiba ay noo timaaday. Waana uga mahad celinayna safaaradda. Qeybeeda kala duwanna noo soo wada gaareen, ilaa saddex xubnood ayaa nala joogeen. Waxayna inta nagula yimaadeen waxay tahay dhibkeena la qaybsadaan iyo xaaladda jirto. Stillna iyagana mar dhaweeda baxeen. Hadda aniga ay ugu soo gaartay bes oo dadkan kala diraayay, laakiinse weli akhbaarta u dambeyso beri ayaan ogaa doonaa.
Guddoomiye, yaa dilay gabadha?
Gabadha CCTV markii la fiiriyey, booliska waxay dhaheen waddanaa dilmaysa noo sheegin oo gabadhaas, laakiin annaga waxaan ognahay oo dagaal uu kala dhexeeyey gabadha oo mar walba u hanjabi jiray inuu yahay nin Ciraaqiyaan ah. Gabadhana welina wixii dilay oo sax ah booliska ayaan ka horsugayna.
Sidee ku ogaatay in ninka Ciraaqiyaanka uu hanjabi jiray gabadhan? Sidee se ku suura gashay qof Soomaaliya, qof Ciraaqiya inay isu yimaadaan?
Annaga muhiimadda waxay tahay gabdhaheena cid walba ayay xiriir la leeyihiin. Cid la dhihi karo maantay ma jirto. Dad cunsuriyiin ma nihiin, Soomaaliyaan nahay, mar walba furan nahay, laakiinse mar walba waxay ka dacwo jirtay ninkaas Ciraaqiyaanka ah.
Ma meel bay iskala shaqeeyeen?
Maqaayadday ka wada shaqeynayeen.
Okay, maqaayadee ka shaqeynaysa gabadha?
Qasar Balqiis.
Ma Ciraaqiya iskale maqaayaddana?
May, Yemeni waa maqaayadda, laakiinse si guud meesha mar walba dacwadeedu ina soo gaari jirtay. Oo dadka community arean degan la soo xiriirtay dhowr mar, ninkan kaale iga qabtaa, igala hadlay dheheysay. Ayaga way la hadleen, mar yar bay report inay subiyaan ay kala hadleen maqaayadda. Maqaayadda marka waxay tiri waxaa report aan subin, annagaa keeskeena xalinayno.
Waaya, aawa haddeer meydka gabadhii geeriyootay?
Gabadhii meydka waxaa loo qaaday isbitaalka forensiga loo qaaday. Beri ayaana ka wardoonayna insha Allah.
Gabadha magaceeda ma xusuusan kartaa?
Dahab Cumar.
Aadaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Somali Community ee waddankan Malaysia, Maxamed Isoo Xasuusi, oo waraysi yar aan kala yeeshay arrimihii falkii dhacay maanta. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Sidaad wada daawateen waraysigii guddoomiyaha Somali Community ee meesha yimid aan ka qaaday, waxaa cad in shaksiga geystay dilka uu yahay shaksi u dhashay waddanka Ciraaq, wiil da'yarna ahaa oo 97-dii dhashay, sida sawirka aan idiin soo bandhigi doono idinkaga muuqdo. Waxaana rabin in aan ka hadlo wax rasmiga ah ee sababay wiilkaas in uu gabadhan dilo. Warar kala duwan ayay dadku isla dhex marayaan, markii laga reebay in wiilkaasi uu rabay gabadha, gabadhina ay gabar asturan oo nadiifa oo fiican ahayd ay diiday, ayuu falkaani ku kacay. Intaa in ka badan ma u sii dhaafayo, sababtoo Soomaalidu waa iska taqaanin, qof walba war ayuu ku hadaaqaya. Laakiin warka ugu saxnaanta badan oo aan soo helay waxa uu ahaa in wiilkan uu gabadhan jeclaaday, gabadhana lagu tilmaamay gabadha ugu akhlaaqda wanaagsanaa gabdhaha meeshaasi ka shaqaynayay, oo ay ku tiri raalli ahaw, sidaana uu ku kalifay in falka uu dhaco. Markii falka uu geystay, waxaa la yidhi familkiisa ayuu wacay, waa uuna u sheegay in falka uu geystay. Ciidamada dambi baarista, kuwa booliska iyo dhammaan dharcadda waxay ku howlan yihiin inay soo qabtaan, maadaama restaurantiga Qasr Balqiisa ay hayaan xogta wiilka, sida baasaboorka, leesigiisa iyo waxyaabaha la mid iyo waddankan wuxuu ku jooga ay hayeen. Booliska ayaa lagu wareejiyey. Booliskana meel walbo ayay ku dhejin doonaan sawiradiisa si loo soo qabto. Mar kale waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahe, qof walba oo naf ku jirtana wuu dhimanaa. Haddii adduunka baaqi lagu ahaan lahaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa baaqi ku ahaan lahaa. Sheekada gabadhan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaa uma dhaafayo. Waxaan idinka dalbanayaa oo keliya inaad u duceysaan in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka sawaabsho, gacantii ka xaqdarneed ee dishayna insha Allah gacanta lagu soo dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.